Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobina waxa ay sheegeen in caasimada dalka Soomaaliya aysan sheegan karin beel gaar ah, sida warbixinta warkaasi noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdalle Axmed.
Kulan qadaa oo 20meeye ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen hotelka Intercontinental ee magaalada Nairobi ayay kaga hadleen xaaladda dalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo abaaraha dalka ka jira. Kulankaasi kadib ayaa shir saxaafadeed oo ay kula hadleen warbaahinta ayaa xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku hadashay afka xildhibaanadaasi waxay ka digtay in inta golaha baarlamaanka federaalk ay ka soo saarayaan sharci quseeya maqaamka caasimadda dalka magaalada Muqdisho ay beelo gaar ah sii sheegtaan lahaanshaha magaaladaasi.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sameynaya maqaamka caasimadda Soomaaliya noqonaysa, kana soo saari doona sharci. Waxaan bogaadinaynaa, ammaanna u soo jeedinaynaa shirkii shalay lagu qabtay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee lagu diiday sheegashada caasimadda qaranka in ay qolo gaar ahi leedahay. Waxaana uga digaynaa shakhsiyaadka damacsan in ay marin habaabiyaan qaabka loo maraayo qeexidda maqaamka caasimadda dalka inaysan shacabka degan Banaadir aysan marin habaabin.
Xildhibaanada waxay kaloo ka hadleen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo baryahan hakad uu ku yimid kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay beelaha degan labadaasi gobol, iyagoo soo jeediyey in xukuumadda iyo madaxtooyadu ay ka daayaan faragelinta, sida ay sheegtay xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha in ay faraha kala baxaan kana foojignaadaan iska horkeenidda guracan ee dhaqanka, duubabka iyo shacabka reer Hiiraan lagu hayo. Sidoo kale waxaan xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha ugu baaqaynaa in la adkeeyo midnimada beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Hiiraan.
Kalfadhiga 10aad ee baarlamaanka federaalk ayaa lagu wadaa in bishan Abril dhexdeeda uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo ah fadhigii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka oo dhan ka hor inta aan loo dhaqaaqin doorashada guud ee dalka ka dhici doonto bisha Agosto, taasoo doorashooyinka baarlamaankuna qayb ay ka tahay. Waatan mar kale xildhibaan Khadiijo Diiriye oo sheegaysa in doorashooyinkaasi ka hor laga sugaya xukuumadda inay soo gudbiso hab wadar guud ah oo lagu maamulo doorashooyinkaasi.
Waxaa la filayaa in kalfadhiga sideedaad ee xubnaha baarlamaanka federaalka lagu gorfayn doono go'aano badan oo masiiri ah. Sidaas daraaddeed waxaan dhammaan xubnaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa in si mug weyn oo xoog leh looga soo qayb galo kalfadhiga sideedaad, haddii Allah awoodda la oggolaado, meel kasta oo ay dunida ka joogaan.